Toddobaadkan waxaa loo dabaaldegayay maalinta qaxootiga adduunka oo caalamka oo idin laga xuso marka la gaaro bisha Juun 20-keeda. Sanad walba waxaa jira munaasabado iyo weliba bandhigyo waaweyn oo lagu qabto dalalka dunida si loo muujiyo maalinta loo asteeyey inay noqoto maalinta qaxootiga adduunka. Dalka Koonfur Afrika wuxuu ka mid yahay dalalka ugu badan ee qaabilay qaxooti ka kala yimid qaaradda Afrika iyo Aasiya, waxaana qaxootigaasi ka mid ah ku dhawaad 50,000 oo ruux oo Soomaaliya dad lagu qiyaasay. Sharciyada ogolaanshaha ee dalku jooga oo dhowr marxaladood kala mara ayaa la siiyaa marka ugu horeysa ay yimaadaan dalka Koonfur Afrika dadka qaxootiga ah, waxaana warqadahaasi ogolaanayaan in qof walba oo qaxooti ah uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyo weliba xuquuqaadka kale oo ay helaan dadka South Afrikaanka ah. Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaan weydiiyey bal Soomaalida inay helaan dhammaan adeegyadaasi ay xaqa u leeyihiin sida shacabka South Afrikaanka ah ay u helaan si lamid ah.
Ama cutubka sharciyada ee dalka South Africa oo ah yani xuquuqda asaasiga biniaadanka uu leeyahay, sida kuwa South Africaanka oo kale ay u leeyihiin, iyaga xuquuqda mid lamida inaynu leenahay ayaa ku cad. Xuquuqdaas oo ay kamid tahay caafimaadka, xuquuqda ay kamid tahay yani inuu qofku uu ganacsi samaysan karo, xuquuqda ay kamid tahay inuu qofku uu socon karo si aan meel lagu xidhin oo yani aan kaam oo kale lagu xareynin, xuquuqda inuu qofku diintiisa ku dhaqmi karo, xuquuqda waxbarashadoo kale, dhammaantood way ku cad yihiin. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay intooda badan xuquuqda helaan.
Inkastoo adeegyadaasi dhammaan ay helaan qaar ka mid ah Soomaalida, haddana waxaa jira mararka qaarkood dhibaatooyin ay la kulmaan dumarka Soomaalida ee adeegyada caafimaad u raadsada goobaha caafimaadka ee dalkan Koonfur Afrika. Taana waxaa lagu macnaynayaa isfahan waa dhanka luqadda ah oo kala qabsada shaqaalaha goobtaasi ka shaqaynaya iyo dadka adeega caafimaad u raadsada halkaasi. Waxaa sidoo kale ka mid ah goobaha ay adeegyada ay xaqa u leeyahaayeen si hufan aysan ugu helin xarunta sharci bixinta ee loo yaqaano Home Affairska.
Meel waxaan ka la dhahayaa, waxaan ka imaadaa Cape Town. Isbuuc kasta waxaan soo qarash galiyaa, qarashaan soo bixiyaa. Maalin kasta waxaa la dhahaa bisha kale soo laabo, bishan dambe ima sharcigu. Horta waqtiga intaas oo iga dhammaaday. Hadda maanta sida hadda waqtigan aan kula hadlaya waxaa ka socdaa sharciga. Waxay leeyihiin macnaha hadda bilaa liisoo siiyey bisha, macnaha waxay leeyihiin appeal waay leeyihiin, siday leeyihiin. Waxaa uga daba socdaa muddo adiga 2 sanaa sharciga raadinaya.
Iyadoo ay jiraan dhibaatooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan, haddana Soomaalida waa qaxootiga aanan la soo gelin wax hanti ah dalka Koonfur Afrika, balse wax badan ka bedelay ganacsiyada yaryar, sidoo kalena shaqo abuur badan u sameeyey shacabka South Afrikaanka ah. Somali Community Board xogayaheeda Cabdirasaaq Cusmaan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay sidaasi.
Sida ganacsiga laftiisa loo sameeyo, dad badan oo South African ah oo ay fahmaan ama ay wax ka kororsadaan sida ay Soomaalidu u sameynayaan ganacsiyada yaryarka ah ee ay ku leeyihiin meelaha magaalooyinka waaweyn ee dadka madowga ah ay u badan yihiin. Marka shaqo abuur badan ay ku sameeyeen, xirfado business skills fara badan ama ganacsiyay ka barteen Soomaalida. Taana waxaa la dhihi karaa waa isbedel weyn oo Soomaalida ay kusoo kordhiyeen mujtamaca Soomaaliyeed ee wadankan degan Koonfur Afrika.
Sanad walba dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu dilaa dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena waxaa lagu boobaa hantidooda, balse waxaa barbar socda in horumaro badan ay ka sameynayaan dhinaca nolosha, ganacsiga iyo waxbarashada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika.